Horn Cable TV.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Fariinta Dastuurka. Qodobkii kan ka horreeyey waxa aynu kusoo sharaxnay ama aynu kusoo lafagurnay qodobka 22aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Casharkana waxa aynu ku baranaynaa qodobka 23aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya xaqa xorriyadda dhaqdhaqaaqa iyo is-abaabulka. Haddaba waxaa barnaamijka igala qaybgelaya Khadar Maxamed Axmed oo falanqeynta barnaamijka isagu sharcay eeqaanka inagala qaybgelaya. Waxaan jecelahay marka hore inaan Khadar kusoo dhaweeyo barnaamijka.
Waa mahadsantahay Sakariye walaal, waana ku dhawaaya barnaamijka.
Marka hore waxa aan jecelahay bal inaad si guud u sharaxdo macnaha iyo ujeedada guud ee uu qodobkani ka hadlayo.
Runtii markaad eegto qodobkan 23aad wuxuu ka mid yahay dee xuquuqihii iyo xorriyaadkii aynu soo tilmaanay ee muwaadinku uu lahaa, ee ka hadlaysay xubinta saddexaad ee runtii dastuurkeenu oo ka bilaamaysay qodobka 21aad ilaa 36. Runtii markaad eegto qodobkani mafhuumka guud ee uu ka hadlaya waxa weeye, ama xuquuqda guud ee uu ka hadlaya, waa xaqii socdaalka weeye. Waxaanu tilmaamayaa qof kastoo muwaadina ama qof kasta oo sifo sharciga waafaqsan dalka ku jooga oo noqonaya qofkii qaxoontiga ama gelidoonka ama qofkii kale dee dowladdeenu u ogolaatay laamaha socdaalka ka haystay fiisaha, inuu xaq u leeyahay inuu dalka ka maro meesha uu doono, ka dego meesha uu doono, kaga socdaalo dalka meesha uu doono, sidoo kalena uu ka baxo soona geli karo dalka xilligu doono, rabitaankiisaanu kaga bixi karaa kuna soo geli karaa. Waana xaqii socdaalka markaa, waana xuquuq runtii aasaasiya. Waxaana halkan ka dhalanaya markaasi dhammaan hay-adaha amniga marka laga hadlayo, ama goobaha checkpointiyada jooga amaba hay-adda socdaalka oo kale, waa inay xaqiijisaa muwaadiniinta iyo dadka kale ee dalka sifa sharci ku joogay ka mid yihiin qaxoontiga iyo magelidoonka iyo dadka kale fiisayaasha haystaaba, inay dalka ay xaq u leeyihiin inay socdaali karaan dalkana ay kaga socdaali karaan goobtay doonaan, tegi karaan gobolkay doonaan, ka degi karaan gobolkay doonaan, ku noolaan karaan meeshay doonaan, sidoo kalena ka bixi karaan xilligay doonaan, kuna soo noqon karaan xilligay doonaan dalka. Waa arrinta qodobku ka hadlayo. Inay runtii hirgeliyaanna waajibaadka runtii dowladdu si guud wada saaran yahay, laakiin si gaara waxaad moodaa inuu hay-adaha socdaalka uu saaran yahay. Arrinta ah dukumentiyada socdaalku waa arrintii qof kastoo mubaadina iyo qof kastoo runtii laajiya ama qaxoontiya ama ajnabiya dalka sifa sharciga ku joogaba laga doonayo. Waxaana u xil saaran runtii hay-adaha laanta socdaalka iyo hay-adaha kale amniga. Sidoo kale qodobkani wuxuu ka hadlayaayoo kale oo tilmaamaya meelaha dowladdu ay reebtay ama ay diiday inuu qofku uu ku socdaalo, amba xilliyada dowladdu diiday inuu socdaalo, oo dee xiliyaaba iman karaba oo xanuunada faafoo kalaa ka mid a, amaba sababo amni bay dowladdu u diidi kartaaba in dadku goobaha qaar ay tagaan, amaba iyadoo amnigooda ilaalinaysa amba caafimaadkooda. Marka qodobkan wuxuu leeyahay lama ogola xilliyada iyo goobaha ay dowladdu diiday in la tago ama lagu socdaalo. Waana dabar xuquuqdan la saarayo oo qofku inuu yidhaha maaha xaq socdaal buu dastuurku siiyo. Dastuurku xaq kastaba dabar buu yeelay. Ujeedada ugu weyna waxa weeyaan waxa la ilaalinaya qofka xaqiisii nololeed baa la ilaalinaya inaan dhibaata ka soo gaadhin. Sida oo kale markaa way reeban tahay inuu qofku uu xilliyada dowladdu ay mamnuucday amaba goobaha ay dowladdu ka mamnuucday inuu qofku uu tago, inuu tagaa runtii waa mid reeban oo dastuurkuu reebaya. Dowladduna dee xeer bay kusoo saari doontaa, xeer ayay kusoo saari doontaayoo si ay runtii markaa ay u noqoto arrin sharciga waafaqsan ama arrin xeer jideeyey. Sidoo kale wuxuu qodobkan faqradda saddexaad uu damaanad qaadaya muwaadiniinta inay is-abaabulaan, ay samaystaan ururo bulsheed, kuwa siyaasadeed, kuwa dhaqaale, kuwa runtii marka laga hadlayo shaqaale inay samaystaan, iyo kuwa cilmi baadhiseedma. Faqraddan qodobka saddexaad, faqradda saddexaadna waxa weeyaan waa qodobka ama faqradda uu ku dhisan yahay dhammaan ururada ra'yidka ay ku dhisan yihiin, taasoo laga soo dheegay xeer baa ka dhashay runtii qodobkan ama faqraddan saddexaad oo ah xeerka ururada samafalka ee aan dowliga ahayn, xeer number 43/2010 ayaa ka dhashay. Xeerkaas runtii ka hadla ururada samafalka iyo sida loo aasaasayo iyo cidda aasaasi karta iyo runtii shuruudaha kale laga rabo iyo hay-adda runtii qaran ee u qaabilsan oo ah runtii wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka. Sida oo kale wuxuu ka hadlayaa qodobkani si guud uga hadlayaa ururada qaar ayuu diidayaa, waa kuwa leh sifooyin ciidan amba hubaysan amaba sidoo kale ujeedooyin qarsoon leh ama ujeedo runtii wax u dhimasa danihii guuda qaran kale. Ururadan waxa loo diiday wax kale maahe, waxay khatar ku noqon karaan oo khatar ay gelinayaan xasiloonidii iyo amnigii iyo kala dambeyntii iyo sharcigii.
Ururka dee hubaysan haddii la ogolaado amba ciidanka waa jabhadihii oo kale, si fudud baanay qaranka u majaxaabin karaan ama ay ugu geysan karaan dhibaato iyo shacabka. Cid la xisaabtanta iyo cid iyo kala dambeyn iyo maamula dee yeelan maayaan oo dowladdii gacanteeda uguma jiraan, dowladdiina mas'uuliyaddeeda qaadi mayso. Saa ogeed baa loo mamnuucayba. Sababta loo mamnuucay waxa weeyaan si loo ilaaliyo amnigii iyo xasiloonidii iyo qaranka jiritaankiisii. Inahaasa runtii aan kusoo koobi karaa, ahmiyaddaa guudna wuu leeyahay qodobkan.
Waan gartay. Haddii imika muwaadiniinta qaar ka midi ay rabaan inay ururo cilmi ama siyaasadeed ay samaystaan, ma xilli bay ku xidhan tahay mise mar walba waa furan tahay inay furtaan?
Maya, xilli kuma xidhna runtii, mar walba way furan tahay. Waxaa laga rabaa un laakiin shuruudaha ee xeerarka khuseeya ay u dejiyeen in laga helo buuxiyaan. Tusaale ahaan, marka qofka muwaadinka urur samafala uu furanayo ama urur runtii maxalliya uu furanayo sida NGO oo kale, dee xeerkii wuxuu raacayaa ururada samafalka ee aan dowliga ahayn, xeer number 43 oo tilmaamaya tirada horta laga rabaa waxa weeyaan shan qof ayaa asaasi kara urur marka laga hadlayo, oo board of directorski ama maamulkii guud waa inay shan qof noqdaan asaasayaashii. Sidoo kale waxaa iyaduna muhiimadda inay iska diiwaan geliyaan runtii hay'addii wasaaraddii runtii qorsheynta qaranka. Sidoo kale waxaa laga maarmaan ah in shuruudaha kale ay tilmaamayaan sida inay bixiyaan cashuurtiyo kale inay runtii dee ay u hoggaansamaan shuruucda iyo shuruudahaas mooyaane wax kale u diidayaa ma jiraan. Mana banaana in qofka muwaadinka loo diido marka laga reebo. Laakiin ururada siyaasiga oo kale dee qodobka sagaalaad baa xadiday, iyaga saddex baa lagu xadiday, iyadoo laga hortegayo inay soo baxaan ururo badan oo siyaasi ah, kuwaasoo runtii markaan aad eegto ujeeddada ugu muhiimsan qodobka sagaalaad uu u yareeyey ururada siyaasiga, waxaad odhanaysaa wuxuu ka hortegayaa taariikh aynu dhaxalay baa jirta ama cashar aynu baranay oo ah haddii la furo xisbiyo badan iyo ururo badan, dee qabiil kastaaba wuxuu samaysan runtii xisbi. Tanna waxay nagu sii xoojinaysaa xisbiyadii, qabiilkii baan ujeedaa ayay nagu sii xoojinaysaa. Sidoo kale dee tayadii xisbiyaduna meesha inay yaraadaan baa suuragal noqon karta. Marka iyaga marka laga hadlayo ururada siyaasi, xisbiyada siyaasiga ah, dee dastuurka xadido saddex un bay noqonayaan, kuwaasoo dee xeerarka horeynu soo marnay ay maamulayaan ee doorashooyinka iyo xeer 14 iyo xeerkii ururada iyo mataqaan xisbiyada. Balse laakiin ururada samafalka ah ee aan dowliga ahayn sida ururada bulshada, kuwa ka shaqeynaya caafimaadka, kuwa ka shaqeynaya waxbarashada, kuwa ka shaqeynaya deegaanka, kuwa ka shaqeynaya arrimihii kale samafalka bulshada, wuu ogolyahay dastuurkeenu. Xeer gaaraan nidaamiyey oo xeerka aynu sheegnay ururada samafalka ah. Sida oo kale halkan waxaynu xusanayo muhiima in la ogaado ururada shaqaalaha, qodobka saddexaad faqri saddexaad ururada uu ka hadlayay ku jiraan. Shaqaaluhuna runtii waxay leeyihin iyaguna xeerar gaara lagu nidaamiyey oo qodob faqradan sidoo kale xeerar shaqaalaha ka dhashay oo ah xeerka rayidka, xeerka shaqaalaha rayidka ah sidoo kale iyo xeerka shaqaalaha dawliga ah. Labadubana runtii markaad eegto waa laba xeero muhiima oo ka hadla xeerarka xuquuqaha iyo xorriyaadka loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha iyo waajibaadka ay isku leeyihiin midba midka kale ku leeyahay loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha. Xeerarka shaqaalaha runtii rayidka ah waxaa si toosa runtii ugu xil saaran qaranka, wasaaradda arrimaha bulshada, shaqaalaha iyo qoyska. Xeerarka shaqaalaha dawligaana waxaa u xil saaran oo runtii ay khusaysa hay'addii runtii dowladda ee runtii shaqada, civil maxadkii civil serviceka iyo de commissionkii ayaa u xil saaran iyaguna, oo ay tahay markaa in xuquuqahoodii ay ilaaliyaan iyo qaabkii loo qaadanayay iyo qaabkii loo shaqaalaysiinayay. Xeerarkaasina runtii dhammaantood waxay ka hadlaan saacadaha la shaqaynayo, qaabka qofka loo shaqaalaysiinayo, heshiiska shaqada lala gelayo, xuquuqaha qofka uu yeelanaya shaqo ayuu ka hadlaa. Sidoo kale waxaa lagu xusay maalmaha fasaxyada qaranka lagu xusay xeerarkaasi, iyo xuquuqaha kale ee qofka shaqaalihi uu yeelanayo iyo waajibaadka qofka shaqaalaha iyo waajibaadka runtii ka saaran qofkan loo shaqaynayo, sidii uu u suuro gelin lahaa hirgelinta iyo fulinta qofkan u shaqaynayo xuquuqihiisii. Runtii inahaasa runtii markaasi aan kusoo koobi karaa.
Khadar, waxaa dhacday marar kala duwan waddankeena ka dhacday in iyada oo saddexdii xisbi qaran ay jiraan ay muwaadiniin isku abaabuleen ururo siyaasi ah. Soo lama odhan kara markaa qodobkan bay ku xadgudbeen?
De waaba jirtayo, taariikh baa bedelkeena taalo. Mar hore urur baa jiray qaran la odhan jiray. Hadda xal baa loo helay arrintaa, berigaa laakiin xal muu jirin, sababtoo ah xaqii imika aynu ka hadlaynay cashirkeennii hore ama qodobkii hore ee ahaa xaqa inuu qofku wax doorto waxna dooran karo waa la xadiday. Xeer 14 baa diidaya musharax madax bannaan. Waxaana runtii qofkii uu iska sharaxi karaa saddex xisbi, sida qodobka sagaalaad dastuurkeena uu sheegay baa jiraya. Saddex xisbi uma qof ka soo bixi karaa musharaxii. Saddexda xisbina waxaa laga rabaa haddaba gudahooda, maadaama xaq muhiim oo dee dastuuriya runtii aasaaskoodu muhiim u yahay, waxaa laga rabaa gudahooda inay ka jirto dimuqraadiyad, qofkuna xor u leeyahay si xore u tartamo, oo xisbigu waa inaan noqon mid cid gaar amba koox gaar amba qabiil gaara u xidhan oo monopoly u ah ama dee runtii ayna u arag iyagu inay leeyihiin. Waa hanti qaran xisbiyadu, waana ummadda o dhan baana ka dhexeeya runtii.
Taasaa runtii ka dhalanaysa markaasi. Haddii kale oo ay noqdaan xisbiyadii qaar xidhan, dastuurkeena waaba diidaba xisbiyada ku salaysan gobolaysiga iyo marka laga hadlayo qabyaaladda, waaba diiday, qodobka 9aad baa diidayba runtii marka laga hadlayo. Haddii taasi dhacdo, waxay tani xadgudub ku noqonaysaa xuquuqdii qofka siyaasiga ah, waxayna hor istaagaysaa qof dalkan wax tari lahaa amaba wax badan wax ka bedeli lahaa inuu waayo ayay runtii keenaysaa. De wax wada lahaanshihiina meesha way ka baxaysaa runtii marka laga hadlayo, in wax la wada yeesho way ka baxaysaa. Taasi marka waa mid laga rabo xisbiyada imika jira saddexdaa inay suuro geliyaan inuu gudahooda dimuqraadiyaed ka jirto, muwaadiniintuna si xora ay ugu tartami karaan, taasoo lagu dooranayo inuu qofkan muwaadinka inuu ka soo horjeedin karo runtii guddiyada dhexe ee runtii dee codka bixiya barnaamijkiisa uu doonaya inuu kaga qayb qaato doorashada. Runtii mana jirto xaalad kale oo dee xeerarku ay tagayaan qofka loo diidi karo, laakiin xaqii waxaa la diiday in qofku isagoo madax bannaan inuu soo istaago oo halkaa uu soo istaago isagoo madax bannaan. Wadamada qaar way ka jirta, laakiin inaga kama jirto. Xaqan markaasi siyaasigu waa xaq aasaasi u ah muwaadinka, waana xaqii muwaadinka uu kaga qayb qaadanayay ayakatashiga dalka iyo dalka de inuu arrimihiisa siyaasiga ah iyo maamulkiisa uu qayb ka noqo qofka oo uu ku yeesho door uu ka ciyaaro. Waa xuquuq runtii u muhiima arrimahaasi.
Waa gartay Khadar, qodobkan markaan eegno, maxay tahay fariinta uu tabinayo ee ay bulshadu ka baran karto?
Runtii markaad eegto, waxaynu ka baran karnaa, aynu kusoo ururin karnaa saddex arrimood oo muhiim ah. Marka koowaad, qodobkani wuxuu damaanad qaadayaa oo qof kastoo muwaadina uu siinaya iyo weliba dadka kale dalkiina sifa sharci ku jooga. Taana waa inay ogaadaan runtii muwaadiniintan iyo dowladdeennuba inay xaq u leeyihiin inay socdaalaan dalka, oo xaqii socdaalka ay runtii ay u leeyihiin inay ku socdaalaan dalka meeshii ay doonaan oo ay maraan, xilligay doonaan ay socdaalaan, xilligay doonaan dalka ay ka bixi karaan, xilligay doonaan ay soo geli karaan. Sidoo kale wuxuu sheegayaa haddii dowladdu ay soo rogto sharci ay ku xadidayso xaqa socdaalka, dee muwaadiniinta iyo dadkii ajaanibkaa dalka sharciga ku jooga waa inay u hoggaansamaan. Haddii markaasi uu yahay sharcigaasi mid runtii dee dowladda hay'adii dowliga ahaa ee khuseeye ka soo baxay runtii. Sidoo kale waxaynu ka barananaa inuu qofka muwaadinka xaq u leeyahay inay bulshadu ama muwaadiniinta isku abaabulaan ururo, sida ururo siyaasadeed, dhaqaale iyo ururo bulsheedba oo ka shaqeeya arrimihii bulshada asaasi u ah. Sababtaa dowladdu keligeed suuragal maha in adeegyadii bulshada o dhan bixiso. Saa awgeed ba qodobkan wuxuu muhiim u yahay bulshadu in iyaguna ay ururo samaystaan xirfadeed, taasoo runtii bulshadoodii ay gacan ku siinayaan si ay shaqadii dowladda ugu suuragelin inay fuliso. Waxayna runtii ka shaqeynayaan ururadaas waa shaqadii dowladda, dowladdii bay gacan siinayaan runtii. Sidoo kale waxa aynu halkan ka fahmanaa ururadan la sheegay, dee urur kasta la samaysanaya, ururada qaar baa la diiday. Urur kasta oo amniga iyo xasiloonida wax u dhimaya ama sifa ciidan leh amba hubaysan runtii waa mid reeban. Inaan mid xusuusiya laakiin kan doonaya qodobka markaad eegto faqradda ugu dambeysa afraad qodobkan ee runtii 23aad, marka ururadaa uu tiriyo afarta ah ee uu mamnuucayay, ururada ujeedooyinka qarsoon leh, ururada runtii danaha qaranka wax u dhimaya, ururada wax u dhimaya, ururada sifooyinka ciidan leh iyo ururada runtii hubaysanba. Urur shanaad buu sheegay hadda markaan afartaa urur ka nimaadnay ee u diiday, oo runtii uu odhanayo iyo urur kasta sifuu doona ha yeeshee khilaafsan sharci. Marka su-aasha isweydiinta waxa weeye, sharcigu khilaafsan yahay waa kee? Se ururadii noqon karaan? Halkan waxaa ka muuqata gaab ama waxaad moodaa in dalool halkan uu ku jiro dastuurkeenna. Soo awgeed waxaaba dhici kartaa in dowladuhu dowladda hadba joogtaa ay soo saarto xeerar, xeerarkaasoo ururo sharciya ay ka hor istaagayso. Si aana taas u dhicin, waxaan ku talinaynaa mustaqbalka dastuurka haddii ay suuragal noqoto in la furo, in qodobkan la bedelo faqradda intaa dambe oo la qeexo, sababtoo ah waxay keenaysaa fursad bay siinaysaa runtii cid kastaba inay ka faa'iidaysato, oo waxay iman kartaaba xaq uu qofku u lahaa inuu urur amba xuquuq qofku u lahaa inuu urur uu samaysto ama bulshadu ama qofka muwaadinkii, dee in lagaga hor istaagay keenaysaa xeer inta loo samaysto, kaasoo xadgudub ku ah dastuurkiina markaa iyo xuquuqii dastuurka.
Waan gartay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Intaasi waxa aynu kusoo koobaynaa qodobka 23aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo barashadiisa. Inta aynu ku kulmi doono qodobka kan xiga, waa Khadar Maxamed Axmed iyo Sakariye Axmed Maxamed oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.